U dambeysayna waxay barbardhig ku samaysay mucaaradka qeybihiisa kala duwan waxay soo jeediyeen iyo dowladdu waxay soo jeedisay. Isbarbardhiggaas ayaa wixii ka soo baxay ayay qeyb ka ahaayeen oo haweenku marka waxa waaye ariga waxaa yidhi moorada wuu ku wada jiraa, laakiin waxaraha mareegtaa u dheer. Doorashada iyo dhibka jiro iyo haddii dagaal dhaco iyo haddii wax lagu shubto iyo kulli waa ka wada siman yihiin hadda dhalinyarada, laakiin haweenka mareegtaa u dheer. Macnaha taariikhda marka lasoo fiiriyana doorashooyinka Soomaaliya annaga hadda tan dambe leen kasoo qabanaynaa, hadda ma geli karno 60-gii iyo wixii dhacay.
Technically see u sameynaya?
60-gii la sheegaya doorasho aan la qabanayo la leeyahay oo waa la codeynayo, meelo aan la tegin oo laga codaynina jirto. Horta codayntan waa wax in lagu heshiiyo, isla markaasna meelaha seejooyinka wax lagu heshiiyo.
Yarka samaacadda noo kawa.
Waxa annaga waa isu comparison baan sameynay, waxaan isbarbar dhignay dadkan. Horta ayaga naftirkooda markaad fiirisaan dhalinyaradan waxbay akhriyaan, waxay fiiriyaan. Idinka barnaamijka noo qabtay oon kaga idinka mahadnaqayno soo bandhigidda fikirkeena aad soo bandhigteen, waxa waaye wixii waa aragteen.
Anaa yaqaan qaabka technical.
Macaaradka saddex isku waa isu dhadhawaayeen meesha. Marka laba qolo ayaa ugu kala fog, aragti fog, waa golaha mustaqbalka iyo dowladda. Waay annaga marka waa isa soo hordhignay wixii ay ku iskaga mid yihiin, sida doorasho qof iyo cod ah waa fiirinay. Waxaa niri doorasho qof iyo cod qof diidan male, halkaasaan dhignay. Labada qolo maxay ku kala duwan yihiin? Difference muxuu yahay? Waxay ku kala duwan yihiin waayo qolooyinkan waxay ku raaceen xisbi in lagu galo, saddex qolo. Hal qolo mustaqbalka ahna waxay tiri qof ha lagu galo, shaksi ha lagu galo. Waa compare gareynay. Annaga waxa waaye bulshada rayidka haddaan nahay waa idinka soo sheeka dhaafee, xilli kasta oo kala guuru 4 sano markay dhammaataba garoonka isku meelu ka bilowdaa, diyaaradda hal meelay ka wada kacdaa. Qolo wax isla haysiiso iyo qolo bannaanka ka taagan oo ayagana kula dhegto. Kula dhegidda naftirkeedii ma aha mid cilmiyeysan, ma aha. Qoladan wax isla haysiisayna ma aha wax ayaga ay waxay muxuu aha. Marka is-aamin daraa meesha ka jirto horta kow is-aaminaad ma jirto. Marka labadan qolo hadda ugu tunka weyn oo qoladan mucaaradka oo mustaqbalka ah iyo qoladan maxay ku kala duwan yihiin oo aad ugu kala waxay ku kala duwan yihiin? Qofna wuxuu leeyahay shaksi ha lagu galo, qofna wuxuu leeyahay xisbi ha lagu galo. Marka annaga modelkan aan soo saarnay bulshada rayidka waxaa waaye oo aan leenahay waa wax loo qaateen ah. Qolana waxaan nidhi xisbigii aan u qaadnay, qoladii kalena qofkii aan u qaadnay. Waxaan nidhi xisbi qofka oo la dooranayana cad yahay. Waxaan u dhahnayna waxaa waaye waxaan soo aragnay doorashooyinkii gobolka Banaadir iyo doorashadii hadda ka dambeysay. Xisbiyaa la dooranayaa, qofkii la dooranaya xisbigii lama yaqaan. Marka qoladan oo mustaqbal waxaan ka qaadanay qofkii xisbigii inuu qofku sheego yaa la dooranaya, duniyaa la dooranaya, yaa la dooranaya, Faaraxaa la dooranaya, in la og yahay oo qofkii aan soo dhignay. Waxaan ka diidnay qoladan kale oo mustaqbalka oo hadda ugu dun weyn macaaradka, ayagana waxaan ka diidnay inaan dhahano inaan ka yeelno xisbi la'aan, qof iska socdo inuusan meesha soo istaagin oo xisbi ku imaado. Marka waa isku darnay. Marka waxaan nidhi xisbi qofkii magacaaban yahay. Waxaan kaloo ku darnay waa waktigaan kama gudbi karno 4.5, waa la ogyahay. 4.5 kiina waa meeshii waa soo geliyay. Waa waxa 4.5 way ka siman yihiin kulligoodba, waa ogol yihiin inaan laga gudbi karin xilligan. Marka waxyaabaha aan annaga inta badan fiirinay, waxyaabaha kaleeto oon fiirinay waxaa ka mid ah guddiga. Guddiga marka laba guddi ayay qoladan ogoshay in seat iyo feet. Macaaradka haddaa fiirisaan mustaqbal marka laga reebay inta kale waxay ogol yihiin hal guddi.
Dowladda waxay ogoshahay hal guddi. Okay, maxaa comparisonki, maxaa noo soo baxay bulshada rayidka dhan? Waxaa noo soo baxay in aan hal guddi dhahno. Maxaa dheh laba guddi? Sid iyo fiid wuxuu yahay waa ogna, waa soo aragnay, laakiin hal guddi oo laisla leeyahay oon cidina ay magacaabeen, criteriadiisa la fiiriyo, qualified ma yihiin, criteriadooda ma fiiriye, dad lagu kalsoonaan kara ma yihiin. Hadda mujtamaca Soomaalidu way og yihiin, markii maanta aniga la isheego ama qof kaleeto la sheego, waxaa qofkaa dhexdhexaad ma ah, ummaddaa qiimeynaysa oo sheegaysa. Marka saasoo kale criteria dad leh oo hal guddi ah oo laisla leeyaho, laisku darsado oo ashaamil oon qolana keligeed soo magacaaban, taasaan ka dhignay. Marka waa ila tegaysa, soo koobna waa laileeyahay. Marka dhinacaas ayay sidaas ayaan dhinacaas nooga fiirin. Guddiga waxaan shuruudaan ku xirnay: waa inuu madax bannaanaado, waa inuu fankiisa isaga haysto, waxyaabo badan. Amniga waa ka hadalnay oo waxaan nidhi amniga yaanay hal qolo gacanta ku haynin. Waa ogtihiin gobollada tii u dambeysay in gobollada qaar ciidanka la dhahayay dadka qaarkiis maba ka soo degi kartid meesha, oo amniga ninka stateka uu xukumay. Tan waxaa arkaysaa amniga inuu xukumo dowladdii keligeed inay xukunto oo faragelin ay jirto. Marka waxaa nidhi waa in ciidan isku dhaf ah oo loo tababaray uu imaado. Yacni waxaan u mar kasta realitygan aan dhinaciisaan waxaynaynay, comparisonka saasaan u sameynaynay, wax macquulaan waxaynaynay. Haweenkaa kuu soo haray. Haweenka marka waxaan geli doonaa sheekada su-aalsha mar dambaan u geli doonaa, korna waan kasoo sheegay. Tusaale waxaa kaaga filan haweenka 68-dii, Allah u naxariistay, Xaawiyarey aa soo gashay. Xaawiyarey aa soo gashay doorashadii, hal naag aa soo gashay. Xaawiyarey markay soo gashay, boqol iyo dhowrkii xildhibaan waxay dhaheen, "Naagtaa maxay noo dhex fadhidaa?" Guddoomiyaaba bilaabay sheekada. Waxaa la tegay maxkamad ayadoo 8 bilood fadhido. Maxkamad inta la geeyey waxaa la yidhi markii ay imaanaysay waxay ku imaatay corruption, waa laga saaray. Marka waxaa waaye horta haweenka waxaa masiibo qolo ku dhacdo qolay faa'iido u tahay. Tii toddobaatameeyadii kacaankii 75 golo dhexe hal Faadimo Cumar Xaashiyaa ku jirta. Burburkii markuu dhacay, masiibo kasta qofay u roon tahay. Burburkii markuu dhacay haweenka waxtarkooda yaa la arkay, soo maaha? Had meeqaa ku jirta? 77 ku jirta golaha.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano.
Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.